Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay mashruuc cusub oo lagaga faa'iidaysanaya tamarta cusboonaata cunto karinta. Mashruucan oo iska kaashadeen wasaaradaha tamarta iyo deegaanka waa mid qashinka ka soo hadha cuntada ama digada xoolaha lagaga dhalinaya gaasta cuntada lagu karsado, waana mashruuc tijaabo ah oo in muddo ah ay wadeen khubaro aqoon u leh tamarta cusboonaata, waxaana la rajeynayaa in ay hoos u dhigi doonto isticmaalka dhuxusha. Xaflad lagu soo bandhigay mashruucan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka, xubno ka socda hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo hadal kooban ka jeediyay halkaasi ayaa ka warramay faa'iidada mashruucan, taasi oo xusay in ay ku tala jiraan in la gaadhsiiyo dalka oo dhan, islamarkaana mustaqbalka ay rajeynayaan in la gaadhsiiyo heerka lagaga dhalin karo koronto jaban. Waxaanuu yidhi:
Haddii aynu markaa koronto ka dhalino ama aynu biogas ka samayno, dee laba faa'iidaynu helaynaa. Horta dalkii baa inoo nadiifoobaya, magaalooyinkii baa inoo nadiifoobaya, moogtahay. Xagna dee bal kudaafad, bal haddii waa win win waxay gaaladu tidhaaho, moogtahay, waa win win situation. Kudaafadiina waad iska ururiso, dalkaa magaaladaadii waad nadiifisay, kudaafadii aad ururisana waxaad waxay faa'iiday ku dhasho, tamar baad ka dhalis. Marka runtii dee faa'iida intaa ka badan waxa weeye waa wax aad u wanaagsan, waxaad laba faa'iido ka helayso, moogtahay. Arrintan imika aynu halka hadlayno ee biogasta waxa weeye waa arrin aad looga isticmaala adduunyada imika. Waxaan imika maha wax cusuba, ma garanaysa, dee imika aynu inagu, moogta, muxuu ahaa, aynu alifayno, waa wax adduunyada aad looga dalal badan baa, moogtay, wixii karis noqda, warshadaha waaweyn, hudheelada, magaalooyin dhan bay daaraan biomastu. Qashinkaa la ururinaya korontada laga samaynaya, magaalooyin dhan oo adduunyada ayay daaraan. Iska daa.
Injineer Cabdalla Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah khubarada samaysay qalabkan ayaa sheegay in qalabkan dhammaantii lagu farsameeyey dalka gudihiisa, islamarkaana uu wax weyn ka tari doono hoos u dhigista dhuxusha. Waxaanuu yidhi:
Biogas wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa oo laga sameynayaa hadhaaga qashinka noolaha sida dhirta, xoolaha. Waxaa ka mid a cuntada aynu karsanno sida baradhada, basasha, tamaandhada, wixii guriga lagu karsanayey, maxaa ka soo hadhayay cuntadii la kariyey iyo cuntadii hadhay laftirkeeda ayaa waxaa loo sameynayaa qalabkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Somaliland Axmed Maxamuud Nuur oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasaarad ahaan tamartan cusub ee hoos loogu dhigayo isticmaalka dhuxusha. Waxaanuu yidhi:
Aniga maanta waxay noo tahay farxad weyn wasaarad ahaan deegaanka, waayo dhuxushii aanu isbaacsan jirray oo meelaha iskala dhici jirray, haddii maanta wixii loo soo kordhiyaaba faa'iiday noo tahay. Sababtoo labada wasaaradood oo weliba wasiirku uu ka madaxayay wasaaradda tamarta iyo macdanka, aad baanu uga wada shaqaynaa sidii aanu u joojin lahayn dhuxusha iyo dhirta, waayo dadweynaheennu wacyigelin badan ayuu u baahan yahay. Waayo geedkii haddii aad aragtid faa'iidooyinka uu leeyahay inta loo geysanayaa ka badan.
Waxaa kale oo halkaasi hadallo ku saabsan munaasabaddan ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Siciid Axmed Jibriil, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Doctor Maxamed Faarax Ducaale iyo agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Saleebaan Cabdilaahi Faarax.